Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, saana u caafimaad qabo. Bal maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaabkii ama inankii ku dhintay magaalada Boorama ee qadarta Alle ku heshay ee ardayga ahaa, sida quruxda badan ee looga soo qeyb galay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday maamulkii jaamacadda tahay, haddii ay dadkii magaca lahaa ee Boorama jooga tahay, haddii ay dadkii mas-uulada ahaa ee dowladda tahay. Bal qaabka quruxda badan ee loola qeybsaday ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhibaatada ku timi ayaa waxaan rabaa in aan idinla sii wadaago, maadaama uun muuqaal hore ka sameeyey. Sidoo kale waxaan arkay oo igu sii kalifay muuqaalka inaan soo duubo dad si kale wax u dhigaya oo duraya jaamacadda. Horta qadarku masaajid buu ka dhacaa, jaamacad iska daaya, xataa masaajid ayuu qadarku ka dhacaa. Intaas umaa kaga imanayaa. Marka bal waxaan rabaa inaan muuqaalkii idiin soo gudbiyo. Dhalin walaalkeena ama dhalinyaro walaalaheena ayaa muuqaalkan diyaariyey oo kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin si ay bulshada Soomaaliyeed u tusaan inay meel kasta Soomaali dhiigla joogto. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalka like saarto, channelka aad saarto subscribe, commentiga aada ugu ducayso ardaygeena yar ee dhammaanteen inaga baxay. Qof kasta, hooyo kasta uu ka baxay, qofka aqoon-yahankii marka uu dhinto waxa uu ka baxay Soomaali buu ka baxay, kamuu bixin cid. Inuu yaro aqoon-yahan ahaa. Markaas bal aan eegno muuqaalka idinla wadaago. Waxaa kasoo qaybgalay wasiir ha dhihin, doctor ha dhihin, xildhibaan ha odhan, dadkii isheeg maamulayaashii iskuullada, haddii iskuulla dhexe, iskuulla sare, jaamacadii kale Boorama ku yaalla ha odhan, intaas odada ayaa kasoo qayb galay. Bal mas-uuliyiintii ka hadashay aa idin tuso.
Ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan taxsoo diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekeyn kara qofkii raacay. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo.
Taasi ayaa inoo taal. Ilaahay Ibraahim Cabdishakuur inoo naxariisto, dhammaan eheliyadii iyo asxaabtii iyo waalidiintii.
Kuwani waa ardaydii wax la dhigan jiray ama ardaydii ay isku fasalka ahaayeen walaalkeen.
Iyo dhallinyaradii uu ka baxay aad iyo aad ayaa u tacsiyanaynaa. Annaga Ibraahim arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan nin aad ugu weyn buu ahaa, nin aad dhalinyar saaxiib u yihiin buu ahaa. Ma ahan mid qalbiyada ay ka bixi doona, laakiin qadarta Ilaahay asbaabaha unbaa kala duwan, meesha lagu kala horeynaya qabriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u tacsiyanaynaa. Ilaahay samir wax naga siiyo waalidkii, dhalinyaradii, akhyaartii, asxaabtii iyo dhammaan bahwadaagta Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba iyo ehliyadda uu gaar ahaan kasoo jeedo. Ilaahay samir iyo maha ka siiyo.
Tacsiya labaad waxaanu u diraynaa dhammaan ardada gobolka Awdal iyo macallimiinta intaba, iyagana waa uga tacsiyadaynayna.
Mid kalena waa idin soo dhaafay, dhalinyarta Awdal umay kala hadhin geerida walaalkeen, arday ha dhihin iyo ciddii ay is yaqaaneen oo kale ha odhan. Arday keliyata muu ahayn, xataa bulshaawi buu ahaa dhan kasta, haddii ay noqoto xagga ciyaartooyda xaggaas oo wuxuu ahaa dee qof furfuran. Qof furfuran waa dareemi kartaa, cid kasta waa saaxiib. De wax dhalinyar intaas oo qof ee kasoo qayb galay, marka madaxda iyo halkaas laga reebo, dadka dowladda iyo dadkaas waaweyn laga reebo, cuqaashiya dadkaas, dhalinyarta kasoo qayb gashay waa dhalinyar dhammaanteed ay saaxiib ahaayeen.
Ku kordhinayaa, waxaanu haddaanu nahay ergooyinkii ka yimi arrintan u yimi oo ka yimi ilaa Puntland, gobolka Bari, Boosaaso iyo Hargeysaba, sida qiimaha leh ee inoo soo dhoweeyeen dadka reer Awdal iyo mas-uuliyiinta dhammaan laamaha amniga, barasaabka, rektorka jaamacadda, hormuudka jaamacadda, hay-adaha amniga, taliyaha qaybta booliiska, dhammaan Waa uga mahad celinaynaa qaabka ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay wax noola qabteen iyo sida ay hawshan xil isaga saareen. Insha Allahu waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan waxaa uga tacsiyadanaya Ibraahim Salaad Ibraahim oo ka wada geeriyooday.
Kaasna wuxuu ahaa mas-uul ka soo jeeda bari Puntland. Markaas sida uu hadlay waa arkeyseen, waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo qaabilay, qaabkii loo soo dhaweeyey, qaabkii loola dhaqmay. Deindhihiinu wax waad aragtaan.
Haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, marka Ilaahay ha u naxariisto. Filkaas ayna sugaya, halkaas ayna sugaysa, qof kasta waa dhimanayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye waa wada ducaynaynaa, duco maahay wax kale kama waajibo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Sida wanaagsan oo Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim wiil dhalinyaro ah oo ardaya oo jaamacadda ubax hadda soo koraya ka mid ah oo sanadka labaad ku jira buu ahaa. Qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsun daa'iqatu lmowt, tiisii baa noqotay.
Taasaan been ahayn, qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin qaabka loo kala baxayo, qaabka loo kala horeynayo ayuunbaa kala duwan iyo dhacdooyinka. Laakiin waxa hubaala in uu qof kastaaba meesha loogu talagalay tegayo maalin uun.
Ilaahay ha tiisii baa noqotay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen.
Adugo asxaabta waa aragtaan muuqaalkiis maanta waa idinla wadaagay intii nuxurka ahayd. Insha Allah waxaan rajeynayaana dhammaantiin inaad commentiga ugu soo ducayn doontaan. Asxaabta qaaliga, intaas ayaynu iskaga gabagabaynaynaa. Dee dhammaanteen walaalkeena ayar ardayga inaga wada baxay inaan dhammaanteen aynu wada ducayno.